Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba anaga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta Times Somali TV oo xiliyadan oo kale aa ka daawataan warbaahinteena Times meel waliba dunida ka joogtaan. Waa Cabdirashiid Rashka oo idin leh meel waliba dunida ka joogtaan maalin wanaagsan. Qodobada barnaamijka maanta oo Khamiis ah kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona dowladda Ingiriiska oo go'aan rasmi ah ka qaadatay aqoonsiga Somaliland, waxayna sheegtay in arrintaasi u taallo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Somaliland. Somaliland siday u aragtaa mowqifkaasi? Dhanka kalena, Somaliland oo si rasmi ah safiir ugu magacowday waddankaasi Israa'iil kadib markii heshiis ay wada gaareen oo ictiraaf ah, sida la sheegay, dhanka iyo Somaliland iyo Israa'iil December sanadkii lasoo dhaafay. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil asigana wuxuu sheegay in ay ku guda jiraan sidii ayaguna dhankooda Somaliland ay ugu soo magacaabi lahaayeen safiirkii ugu horeeyey oo Israa'iili ah oo kaga soo dega kagada Somaliland, gaar ahaan Hargeysa saldhigiisa ka dhigta. Xisbiga mucaaradka waddankan Ingiriiska ee Reform UK loo yaqaano oo hogaamiyo Nigel Farage iyo weliba sidoo kale dhanka kale axsaab kale oo ay ka mid yihiin ama axsaab kale oo ka mid ah xisbiyada waddankan kasoo boqolay oo kusoo biiray maalmihii lasoo dhaafay, waa shakhsiyaad iyo MP kala duwan oo baarlamaanka ah, ayaa wuxuu sheegay in haddii uu ku guuleysto jagada ra-iisul wasaaraha waddankan Ingiriiska oo doorashadiisa la filayo, in isaga oo ka mamnuucayo wadamo badan oo Soomaaliya ku jirto in fiisa la siiyo ama guud ahaan waddankan ay soo galaan, kuwa halkan joogana oo sharci la-aanta ah in dib ugu celinayo. Sababtu maxay tahay in xilligan kusoo beegay in Soomaaliya lagu soo daro wadamadaasi in dib loo celinayo? Qodobadaasi iyo qodobo kale barnaamijka Times Somali TV ayaa ku daawan doontaan. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale meel waliba naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta Times meel waliba dunida ka joogtaan, maalin wanaagsan. Aan ku bilaabay marka hore, dowladda Ingiriiska ayaa si cad u sheegtay in marnaba ay aqoonsan doonin maamulka Somaliland kadib markii Israa'iil ee dabeeqadii sanadkii lasoo dhaafay ee 2025-ka ee aqoonsi siisay ama Somaliland u aqoonsatay dal madaxa bannaan, taasi oo keentay in guud ahaanba ama inta badan 99% wadamada caalamka, gaar ahaan wadamada Soomaaliya taageerada weyn ay ku leedahay oo ay ka mid yihiin Qaramada Midoobay, beesha caalamka guud ahaan iyo weliba sidoo kale Midowga Africa, Islaamka ama wadamada Islaamka ku bahoobay, Jaamacadda Carabta, IGAD iyo weliba East Africa wadamada ku bahoobay badankooda ay sheegeen in mar waliba ay garab taagan yihiin madax banaanida iyo weliba midnimada dalka Soomaaliya. Arrinta Israa'iil ee ku dhawaaqdana ee tahay mid inta badan ka soco doonin wadamadaasi ama East Africa wadanka loo yaqaano oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Haddaba safiir ku-xigeenka u fadhiya Etoobiya ee waddankan Ingiriiska ee lagu magacaabo Luke Block ayaa oo isagoo la hadlayay mar Addis Ababa News ama Addis Ababa Standard wargeeska loo yaqaano oo kasoo baxa halkaasi, ayaa isagoo wuxuu sheegay in marnaba ay Somaliland aqoonsi ay sii doonin Somaali, Ingiriiska aqoonsi oo sii doonin Somaliland, taasoo ku micneeyey in ay u taalo arrintaasi waa Xamar iyo weliba Hargeysa. Waxaana uu Ingiriiska diiradda saaraya dadaalada nabadeynta Soomaaliya iyo weliba sidoo kale islamarkaana wuxuu sheegay inay xilligan ay u arkin in Somaliland aqoonsi rasmi ah la siiyo, maadaama uu sheegay in kaalinta Somaliland xasilinta Geeska Afrika ay muhiim u tahay muhiimadda iyo weliba wadajirka Soomaaliya. Waxaa intaas uu ku daray Luke oo mar la hadlayay wakaaladaasi ama wargeeska loo yaqaano Addis Standard ayaa sidoo kale wuxuu sheegay, carabka ku adkeeyey in xalka nabadeed iyo wadajirka ay gaaraan Soomaaliya iyo Somaliland iyo weliba Etoobiya ay noqon doonto mid ku habboon, gaar ahaana habboon si wanaagsan loo gudbi karo caqabadaha ka jira, lagu gudbi karo caqabadaha ka jira East Africa ama Geeska Afrika. Waxauna xusay in muddo dheer Ingiriiska uu ku lug lahaa dadaalada xal u raadinta arrimahaasi, inkastoo Ingiriiska iyo Somaliland ama sanadihii lasoo dhaafay oo xaligaasi asagoo Ingiriiska maamulayay dhanka iyo Somaliland, sidoo kalena ahaa gumaysigii halkaasi joogay, islamarkaana madax banaanimada siiyey sanadkii 1960-kii oo ka mid ahaa dalalka xafiiska ku lahaa.
Wadankaas ama Somaliland, gaar ahaana Hargeysa, wada shaqeyn dhow ilaa hadda la leh Ingiriiska iyo weliba Somaliland. Dhanka kalena, dowladda Ingiriiska ayaa marar badan waxay ku celcelisay in wakhtigan ee diyaar u ahayn in Somaliland aqoonsi siiso, sidoo kalena ay kala jarto midnimada iyo weliba Soomaaliya dalka guud ahaan laysku yidhaahdo, ayagoona inta badan sheegay in ay ka shaqeynayaan muhiimadda iyo weliba sidoo kale wadahadal dhex mara Muqdisho iyo Hargeysa, taasi oo ay ku micneeyeen in xilligan muhiim ay tahay. Ingiriiska ayaa marar badan wuxuu martigeliyey ama marti Somaliland iyo weliba sidoo kale Soomaaliya, asagoona inta badan ka qayb qaatay, dadaalo badan ku bixiyey sidii labada dhinac ay uga hadli lahaayeen. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa imaaneysa xilli maamulka Somaliland oo aqoonsi rasmi ah asagu ka helay dhanka iyo Israa'iil, waxaana taasi ee sababtay in xadgudub ku tilmaamaan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hogaamiyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhankaasi oo madaxweynaha la kaashanayey arrimaha diblomaasiyadeed oo la leeyahay guud ahaan caalamka. Ayaa dowladda Soomaaliya waxay sheegtay ayadu dhankeeda in guul ee ka gaartay ee kaga guuleysatay dhanka iyo Israa'iil xagga diblomaasiyadeed. Waxaana la arkayey in wadamo badan ay ka mid yihiin wadamada Carabta, Turkiga iyo weliba sidoo kale Masar oo Soomaaliya maalmihii iyo weliba bilihii lasoo dhaafay ayagoo gacan weyn ka geysanayey, sidoo kale dadaalada ay sheegeen in mar waliba ay garab taagan yihiin midnimada dalka Soomaaliya. Halkaa warkaasi kala socotaan iyo weliba barnaamijkaana kala socotaan waa Times Somalia TV. Dhanka iyo waddankan Ingiriiskana haddaan aadno, arrimaha Soomaaliya ayaa mucaaradka ama mid kamid a mucaaradka ugu weyn waddankan Ingiriiska ayaa wuxuu ku hanjabay asagu in uu dib u celin doono wadamo ay ka mid yihiin Soomaaliya dadkooda ku nool waddankan Ingiriiska, kuwa fiisooyinka sugayana oo marnaba oo u aqbali doonin in waddankan fiiso ay soo helaan ama dalku gal ay soo helaan si waddankan deganaasho iyo weliba sidoo kale nolol ay ugu bilaabaan. Kuwa waddankan sharci daradan ku joogan wuxuu sheegay in dib uu celin doono, waa haddii uu ku guuleysto xisbigaasi. Waa xisbiga lagu magacaabo Reform oo hogaamiyo shakhsiga ama hogaamiyaha lagu magacaabo Nigel Farage, oo ah hogaamiye inta badan dadka ay sheegeen inuu yahay hogaamiye cunsuri ah ama dhanka cunsuriyadda inta badan u ololeeya, maadaama xisbiga uu yahay xisbiga midigta fog ee Britain ee Reformka loo yaqaano. Wuxuu shaaca ka qaaday in qorshahan hadda isagu uu damacsan yahay, maadaama sanadaha soo socda la filayo in doorashooyinka guud ee waddankan Ingiriiska la qabto. Waxaana uu sheegay in fiisooyinka la joojin doono ama ka joojin doono lix waddan oo Soomaaliya ay ka mid tahay, waa haddii doorashada guud soo socota ugu guuleysto. Waxaa arrintaasi ka dhawaajiyey afayeenka wadanka, afayeenka xisbigaasi ee Reform loo yaqaano ee lagu magacaabo Zia Yusuf, oo asagoo qorsheynaya ama ku dhawaaq khudbadiisa uu ka jeediyey magaalada lagu magacaabo Dover, oo ah xadka Faransiiska Ingiriiska uu leeyahay, oo ah magaalo inta badan laga soo galo ama ay kasoo gudbaan dadka muhaajiriinta oo ayagu halkaasi ku sugan, kadibna kanaalka ama janalka loo yaqaano English Channel usoo gudbaan wadankaasi, kadibna ay soo gaaraan waddankan Ingiriiska. Dadka la sheegay in uu masaafurinayo ama wadamada ay kasoo jeedaan ayaa xisbigan wuxuu sheegay in ay ka mid yihiin Bakistan, Eritrea, Soomaaliya, Syria, Afghanistan iyo weliba Sudan, oo asaga oo sheegay in guud ahaanba xayiraad oo saari doono, waa haddii asaga uu ku guuleysto in uu hogaamiyo xisbiga waddankan Ingiriiska oo la filayo doorashadiisa sanadaha soo socda in ay ku dhawaaqaan. Saya Yuusuf ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in xisbigiisa uu qorsheynayo in masaafurin ballaaran oo ka geysto dhammaan dadkan ku nool, gaar ahaan dadka sharci darada ah oo ayagu ku nool halkan. Waxaana arrintan oo la xiriirinaya, sidoo sheegay, amniga qaranka inuu ku jiro musaafirintaasi, dadkaasi oo Ingiriiska ku nool oo Soomaaliya ay ka mid yihiin in uu musaafiri doono, waa haddii uu ku guuleysto. Hogaamiyaha Reform Nigel Farage ayaa hore isagu uu ololay jiray xakameynta socdaalka iyo weliba sidoo kale in uu ballan qaaday in asigu dowladda hogaamin doono, diiraddan uu ku saari doono sidii uu xoojin lahaa muhaajiriinta imaanaya, gaar ahaan kuwa ku imaanaya doomaha yaryar oo waddankan Ingiriiska, gaar ahaan dhanka Faransiiska looga soo galo. Waxaana uu sheegay In degenaanshaha iyo weliba nidaam uu sameyn doono, asagoona doonayo in meesha uu ka saaro deganaashada rasmiga ah ee lagu bedelo fiisooyinka waqtiga xaadirkan, isagoona dadka 5 sano markay joogaan kadib degenaansho rasmi helo. Wuxuuna sheegay in luqadda Ingiriiska iyo weliba sidoo kale sharciyada kala duwan oo aada ugu adkey doono haddii qorshahan u hirgalo. Ayaa wuxuu sheegay in dalalka ay ka mid yihiin Soomaaliya marnaba uu ogolaan doonin in wadankooda ay soo galaan, gaar ahaan wadankan Ingiriiska. Arrintan ayaa dad badan oo ku nool waddankan Ingiriiska, oo ay ka mid yihiin jaaliyadaha kala duwan ee Soomaalida, Bakistaanka ah, Siiriyaanka iyo weliba jaaliyadaha kala duwan ee wadankan Ingiriiska ku nool, ayaa waxay cabasho badan iyo weliba cabsi badan ay ka xoojiyeen haddii xisbiga Reformka loo yaqaano oo ku guuleysto, ayagoona sheegaya ama inta badan dadka ku nool qurbaha, gaar ahaan waddanka Ingiriiska, ay u codeeyeen xisbiga hadda xilka haya ee loo yaqaano Labourka, oo asagu ah sidii ayagu ay ka dhawaajiyeen dadka ku nool waddankan Ingiriiska inuu yahay xisbi u daneeya ama inta badan u dadaala dadka danyarta, gaar ahaan qaxootiga. Balse xisbiyadan kala duwan ee mucaaradka hadda, gaar ahaan Reformka loo yaqaano oo ah xisbiga midigta fog, ayaa isagu wuxuu leeyahay xisbiga hadda xilka haya ee Labourka wuxuu u ogolaaday wadamada inta badan dagaalada ka jira qaxootiga in si fudud ay usoo galaan, kadibna oo dejiyo hoteelo aada u wanaagsan oo qaali ah, halka dadka ku nool waddankan Ingiriiskana u dhashay in ayaguna ay ku nool yihiin dhibaato ay ka mid tahay in nolol maalmeedka caadiga ah ee la dhibaateynayo, dhibaato weyn ay kala kulmayaan, iyo caruurtooda iyo ayaguba dhibaato weyn ay kala kulmayaan, halka qaxootiga ku nool oo kusoo qulqulaya waddankana nolol aada u sareysa oo xisbigan uu dejiyey, taasi oo keentay in asaga uu soo jiito waa Reformke dad badan oo Ingiriis British rasmi ah, kuwaasoo sheegay in gacan ay ku siinayaan in xisbigan oo Reformka loo yaqaano inuu ku guuleysto doorashada soo socota, si uga hortago inta badan dadka muhaajiriinta ah oo kasoo galaya magaalada Dover loo yaqaano ama dhanka iyo Dover oo waddankaasi Faransiiska iyo Ingiriiska xadka ay leeyihiin, gaar ahaana ah dhanka Channelka doomaha yar ay kusoo gudbayaan. Sidoo kale waxaa lagu xusuustaa Nigel Farage oo isagu inuu hore ugu mid ahaa dadkii uu ololeynayay in Ingiriiska uu ka saaray Yurub inteeda kale. Waxaana uu sheegay haddii Ingiriiska uu ka baxa Yurub in muhiimadda iyo weliba caafimaad iyo horumar ballaaran iyo nolol wanaagsan Ingiriiska uu heli doono, taasi oo dad badan ay sheegeen in uu yahay siyaasi ballan ka bax ah ama siyaasi been badan oo Ingiriiska markuu Yurub ka baxay sida la fileen ee noqon. Haddaba waan arki doonaa warbixinadan kalena waa kusoo dari doonaa hadduu Ilaah yiraahdo barnaamijkan ku saabsan Soomaalida waddankan Ingiriiska ku nool in ay ka mid tahay ama listiga oo ku darsaday ama diiwaanka uu ku darsaday xisbiga waddankan, xisbiga lagu magacaabo Reform ee waddankan Ingiriiska, hadduu ku guuleysto dadka la musaafrinayo, kuwa fiisooyinka iyo weliba sidoo kalena sugaya in ayaguna guud ahaan oo ka xanibayo, sida asagoo ka dhawaajiyey waa hadduu ku guuleysto jagada madaxtinimada ama ra-iisul wasaarnimada ee waddankan Ingiriiska. Intaan kulmayno barnaamijkan barnaamij lamid ah, gaar ahaan barnaamijyada kale ee maanta iyo weliba maalmaha soo socda, aniga iyo weliba asxaabta igala shaqeysa barnaamijka waxaa idinka tegayaa maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.